بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabka account cusub ama company cusub loogu sameysto softwareka Odoo Accounting, ama shirkad cusub qaabka u sameyn lahayd ayaan ku baranaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa marka casharaantii Odoo Accountingii ayaan ku guda jirnaa. Si company cusub aan u sameyno, horta marka hore waxaan booqanaynaa shirkadda website-keeda ama companyga ama appka website-kiisa aan booqanaynaa, oo meeshan ayaan waxaan ku qoraynaa odoo.com ayaan qoraynaa. Odoo.com markaan qorno, wuxuu noo soo tuuri doonaa marka boggii ama website-kii ama meeshii aan ka sameyn lahayn ayuu noo soo tuuri doonaa. Marka si company cusub baa u sameyno, laba midkood waa dooran karnaa, oo qaybtan u horeysa "Start now, it is free" waan ku dhufan karnaa, ama qaybtan waxaan ku dhufanaynaa "Try it free". Marka labadaas qayb waa isticmaali kartaa. Try waa ku dhufan kartaa, start waa ku dhufan kartaa. Ani hadda waxaan ku dhufanaya marka qaybtan start ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, daaqadan kale ayuu ii keeni doonaa oo ah processkii abuuristii meelihii kale aan kasii wadi lahaa. Okay, qaybtan ayuu noo soo kicinayaa marka, and then meeshan waxaan ka dooranaynaa applicationada oo aan u baahannahay ayaan dooranaynaa, oo coursekan intuu socdo applicationada aan ku qaadan doono ayaan dooranaynaa. Haddaba marka waxyaabaha coursekan aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah saleska qeybaan ka fiirin doonaa, point of saleka qeybaan ka fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, accountingka sidoo kale saynu arki doonaa, qaybtan inventory waa arki doonaa, purchaseka waa arki doonaa, manufacturingka waa arki doonaa. Marka intaas ayaa, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, application ayaan ku qaadan doonaa coursekan. Marar qaar waxaa laga yaabaa ardada in meeshan continueda hoos ay ka gasho, ayba arki waayaan. Marka sidaa awgeed waxaa sameynaysaa, qaybtan ayaa soo furaysaa, zoomka ayaa ka yareynaysaa, laptopka zoomka ayaa ka yareynaysaa. Zoom marka ka yareynaysid, banaanka ayuu kusii tegi doonaa. Marka continue hadda waa ku dhufan kartaa, laakiin haddii zoomkaaga uu banaanka uu kusii jiro, tusaale 100 hadduu yahay, meel continue ugu dhufan kartid mala. Ardada qaar waxay dhahayaan marka continue nooma muuqato wax noocaasa. Marka computerkaaga ayaa zoomka ka bixinaysaa. Okay, ani hadda 80 aan ka dhigo, then kadib waxaan leeyahay continue. Marka applicationada u baahanahay markaan doorto, waxaan dhahayaa continue. Markaan ku dhufto continue, qaybtan uu keenayaa. Marka qaybtan waxay noqonaysaa marka meeshii aan ka abuuri lahaa shirkadii cusub. Meeshan waxaan ku qoraysaa magacaaga oo saddexan ayaa ku qoranaysaa, magacaaga oo saddexan ayaa ku qoranaysaa. Magacayga hadda ani waxaan leeyahay waa Moxamed Ibrahim Dhure. Meeshan waxaan leeyahay waa Moxamed Ibrahim Dhure. Magacayga saddexan ayaan ku qoranayaa. Company nameka marka meeshan Odooga markii la joogo, haddii caadi companyga magaciisa u qortid, maalmaha ay isticmaalaysid companygan maalmo xadidan ay noqon doontaa, oo 15 maalin ayaa helaysaa isticmaalkiisa. Laakiin ani waxaa u baahanay, maadaama coursekan aa rabtid practice inaad samaysid, muddana aad iska isticmaashid, ugu yaraan 3 bil, qaab loo helo ayaan ku tusayaa. Oo keliya waxaa samaynaysaa meeshan oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, meeshan oo company magaciisa ayaa waxaa ka hormarinaysaa edu, edu oo ah education purpose ayaa ka hormarinaysaa. Marka maalmaha heli doontid maalmo fiican ayay noqon doonaan. Marka meeshan ayaa waxaan ka hormarinayaa edu ayaan ka hormarinayaa, hyphen ayaan leeyahay, companyga magaciisaan qorayaa, companyga magaciisa ayaan qorayaa. Waxaan leeyahay tusaale kasoo qaad Beder Electronics, carabada magaceeda ama shirkadeena magaciisa ama goobteena ganacsi magacaasa u bixinayna. Waxaan leenahay Beder Electronics. Marka ogow, marka intaa imaatid, magacaaga saddexan aad soo qoratid, emailka hadda oo markaas laptopka uu ku kacsan yahay waa inaa meeshan gelisaa. Aniga emailkayga ku jiro oo mohaibrahim584@gmail.com igu jiro. Meeshan companygana waxaa sameynaysaa edu ka hormarinaysaa. Sababta ugu hormarinaya waxaa waaye, badanaa haddii caadi ah u galo oo meeshan keliya aan ka dhigo Beder Electronics le aan ka dhigo, 15 cishaa heli doonaa. Laakiin haddii aan ka hormariyo edu, haddaan ka hormariyo, ugu yaraan 3 bilyan ka badan ayaan helaya. Marka ogow, mar walba companyga abuuraysid edu isaga hormari. Intaas markaa samaysid, meeshan numberkaagaa gashanaysaa, wadankii country ayaa dooranaysaa, anaga Soomaali waaye. Languageka English ayaa dooranaysaa. Company size u imow. Company size, inta shaqaale company u shaqeeya ayaad meeshan ka dooranaysaa. Wax shan shaqaale ka yar, 5 ilaa 20 shaqaale, 20 ilaa iyo 50, 50 ilaa iyo 250, in ka badan 250. Marka anaga hadda waxaan iska dooranaynaa 5 ilaa iyo 20 shaqaale ayaan iska dooranaynaa. Primary interestiga sababta u samaysanaysid maxaa waaye?
Haddii shirkadaada, kambanigaaga u isticmaalaysid ama adeegyo kale haddaa ku qabanaysid, ama arday ahaan ama macalin ahaan. Marka badanaa adi labadaas sare kuuma furno. Haddii labadaas sare midkood kamid aad dooratid, lacag waxbaa lagu charge gareyn doonaa, lacaga lagaa raba. Marka si coursekan practical ahaan cilmi ugu heshid, aa u baratid, waxaa iska qaadanaysaa "I am a student" ayaa iska qaadanaysa, arday ah. Maadaama arday aad tahay, qaybtaas horena aad ka hormarisay edu oo education purpose ah, marka wuu is aqbali doonaa. Marka intaas markaa u dhameysid, "Start now" aa leedahay. Marka "Start now" intaadan dhihin, waxaan kaaga digayaa qaybtaas inaa edu aa ka hormarisay si waqti fiican aa u heshid. Laakiin haddii 15 maalin aa iska rabtid, waxba ka hormarinin. Okay, "Start now" ayaan ku dhufanaya. Start now markaan ku dhufto, marka start now markaan ku dhufto, daaqadan kale ayuu ii keeni doonaa oo ii soo dhaweynaya. "Welcome", applicationadii soo doortay uu ii abuuraya. Waa the one platform you ever need to transform all your activities. Saleskii waxyaabihii soo dhaweyn uu sameynaya, hadda soo furmaya. Okay, intaas markaa u dhameyno, meeshaan marka fiiri, activation ayaa loo baahan yahay. Hadda wuxuuna dhahay activation email ayaa waxaan kugu dirnay emailkaaga. Haddii 3 saacadood kadib activate gareyn weysidna, wuu dhici doonaa activation codekaaga. Marka intaas markaan sameyno, anagoo inta joogna ayaan baxaynaa, Chrome cusubaan soo furanaynaa. Meeshaan ayaa emailkayga gelinaya. Waxaan leeyahay emailkayga ayaan soo kicinaya, emailkayga ayaan soo kicinaya, emailkii ayaan ku dhufanayaa. Hadda baqshada ii taallo ayaga ii soo direen oo ay dhahayaan activation garayso. Activationkaas waa inaad sameysaa, arday walibana waa inuu sameeyaa, waa must. Haddaadan sameynin, maalmihii kugu filnaa meelaysid, activationkiina 3 saacadood kadib uu kaa dhici doonaa. Marka emailkaagaa booqanaysaa, activationkay kugu direen ayaa ku dhufan doontaa. Meeshan haddaan fiirino, emailkeena activation aa inoo yaalo oo new ah, mujeedido, activation aa inoo yaalo oo new ah. Kan ayaan ku dhufanayaa. Marka activationkaas ayaga inoo soo direen ayaan ku dhufanaya. Anaa ku tusi doona qaabka loo activate gareeyo. Markaan ku dhufto, waxay dhihi doonaa "Click to activate your database". Meeshaas "Click to activate" ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, then waxyaabo kale weydiin doonaa, waan ugu jawaabi doonaa. Okay, marka markii inta aa imaatidba, isla markii sameey oo 3dii saacadood intaysan kaa dhicin emailkaaga booqo, activationkii ku dhufo. Inta markaa imaatid, marka wuxuu ku leeyahay saddex qof kale ku invite garay oo asxaabtaada, colleaguegaaga, dad kula shaqeeya ku invite garay. Marka anaga hadda ma u baahnin intaas dhan, waxaan iska leenahay "Escape". Escape ayaan ku dhufanaya. Then intuu i keeni doonaa all dhan. Kadib waxaan sameynayaa go to edu better electronics odoo com. Shirkaddii aan soo sameeyey waaye, ayadaan booqanaya. Okay, go to ayaan leeyahay, ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, hadda activationkii wuu ka qaadnay. Wax activation la dhahayo adaay kana i saarnaa, hadda wuu ka qaadnay. Ujeedido, activationkii waa activate diray. Kan marka waa daa rabtid, waa iska canceli kartaa. Waa kana activationkii. Marka waxaan rabaa imise maalin ay siiyeen inaa ogaadaan rabaa. Awal waxaan ku sheegay 15 maalin ay ku siinayaan. Meeqa maalin ay siiyeen aan rabaa inaan soo ogaado. Marka waxaan sameynayaa, qaybtan ayaan soo furayaa. Then waxaan leeyahay my subscription. My subscription waxaan ku dhahay kambanigaaga magaciisa qaybtan ayuu ku qoran yahay, edu Abader Electronics. Madaxiisa ayaa ku dhufanaysaa, qaybtan ayaan ku dhufanaysaa. Then waxaan kusii dhufanaysaa my subscription. My subscription waxaa waaye inta maalin ay siiyana ogaan rabaa. Okay, inta markaan ku dhufto, marka meeshaan fiiri, wuxuu i dhahay your database. Meeshaan si fiican u akhri. Your database edu better electronics odoo.com is an education program. Horta databasekan aad samaysatay oo kambanigaas ah waa education program u samaysay. Ilaa maxaan ka hormariyay? Edu aan ka hormariyay, mujeedid. Marka your database is valid. Databaseka wuu sii jiraya, wuu shaqeynayaa amtii laga gaaro bishii lixaad 25-teeda. Maanta aan sameynayo casharka aan duubayo waxaa la joogaa 24 bishii saddexaad, 24 ay maraysa 2025-ta. Marka 3 bil camal uu siiyey. 3 bil marka danayga waa ku qabsan karaa calaashaan oo wax walba ku samaysan karaa. Haddaa u baahanahay, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, waxaa samayn karaa koorsooyinkayga ku qabsan karaa, programming kala ku qabsan karaaya. Marka 3 bil waa waqti fiican. Ma hadda edu aan ka horumarnay, marar qaar waxaa laga horumarin karaa traina laga horumarin karaa. Marka waqti intaas ka badan aa heli kartaa. Marba qofba intaa la siiyaa. Tusaale, waxaa aragtaa qof edu le ka horumariyey, sanad la siiyey inuu arki kartaa. Marka maalmay ku siinayaan ama bilooyinkay ku siinayaan dadkay ku kala duwan yihiin. Okay, intaas markaan sameeyo, qaybtan waxaan kugu darayaa. Marka tusaale kasoo qaad kambanigii wixii dhan waa ka baxay.
Kambanigii waa ka baxay, wixii dhan waa iska xiray. Waxaan rabaa marka in kambanigii aan sameeyey dib au soo kiciyaa rabaa, dib au soo fiiriyo. Waxaan sameynaya qaybtan aan ku dhufanaya Chromeka. Waxaan leeyahay waxaan soo booqanayaa mar kale websitekoodii ayaan soo booqanayaa. Websitekoodii markaan ku dhufto, odoo.com aan qoro, si toos ah isoo kiciyo. Meeshaan aa imaado, qaybtan madaxan meeshan ay ku qoran tahay aan soo fiirinaya. Haddaad si fiican u aragtid, meeshan ayaan ku dhufanayaa. Si fiican ii fiiri, "Try it free" madaxa agtiisa ah, madaxaasaan ku dhufanaya. Madaxaas markaan ku dhufto marka kadib waxaa imaanayaa "My database" meel ay ku qoran tahay. Madaxaas mujeedido ayaan ku dhufanayaa, "My database" aan ku dhufanaya. My database markaan ku dhufto marka, meeshaan zoom ayay ku jirtaa, aan banaanka bixiyo. Ani marka dhowr company ay abuuran, dhowrkaa company kaaga ayaad ka dooranaysaa. Marka hadda kii aan sameynaynay waa kana, Edu Better Electronics kan waay. Marka connect aan le igu xir, laakiin haddii company hore ayaa abuuran, adi markay kugu cusub tahay wax ku abuuran mala raashan waa ku cusub tahay, hore wax uguma sameynin. Marka hadda ani waxaan soo kicinayaa Edu Better Electronics ayaa waxaan leeyahay connect, igu xir. Marka sidiis ayuu kugu soo laabanayaa. Hadda wixii howlo ah iyo course inaad sii wadatid, howshaada waa sii qabsan kartaa. Marka muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kugu sharxayay qaabkii accountkaas loo samaysto, muddadaas oo subscriptionka oo saddexdaas bilna loo helo ayaan kugu barayay. Casharkan meesha kusoo gabagabeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.